أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Rasuulku kariim aad buu ugu mahadsan yahay Abdifataax aayadaha Qur-aanka ee miisaanka culus leh. Waayahay, waxaan ku horeysiin doonaa horta Sheekh Cali, Sheekh Cali Aadan, isagaa inoo bilaabi doona insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، وصل اللهم على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa walaalayaal, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidkan isugu keenkeenay nicmaysan ee salaadii markaa maqribka faradka aynu ku tukannay ee iminkana markaa aynu fadhino salaad kala sugayno. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahaygaasaa mahad leh. Mahaddaa Ilaahay kadib, haddii aan ka warramo markaa waxa weeyaan in yar arrintan, waxaa loo baahan yahay kolley haddaynu nahay dad muslina oo markaa waxa weeyaan mujtamac ah oo markaa waxa weeyaan da'yar iyo da' weynba leh, inaynu markaa waxa weeyaan ahaano mujtamac markaa waxa weeyaan ijaabiya oo had iyo jeer wax soo kordhiya. Waxaanaynu u baahannahay oo aynu garan karnaa dadka wax soo kordhiya waxa ugu muhiimsan ee mujtamac wax ku kordhiya dadka masaajidada dhisa. Masaajidadu waxa weeye waa guryihii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa meesha Ilaahay markaa waxa weeyaan lagala xidhiidhayo, waa meesha qofka muslimkii markuu soo galo markaa waxa weeyaan uu yahay markaa waxa weeyaan qof Ilaahay markaa waa gurigiisa ku jira. Waa halka tarbiyadda islaamka markaa lagu qaadanayo, waa meesha markaa mujtamaca markaa in laga hago ay tahay ee markaa Ilaahay ugu talagalay inuu mujtamaca ka barbaariyo. Sidaa darteed markaa waxa weeyaan masaajidkan Masjid Ulfurqaan waa masaajid runtii barakaysan. Dadkii dhisay iyo raggii markaa waxa weeyaan dhisayna Ilaahay subxana wa taala waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay markaa waxa weeyaan guryo janno u dhiso, sidii nebigu waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo markaa nicmadaa weyn ee markaa waxa weeyaan fadhino Ilaahay abaalkeeda ka siiyo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin Ilaahay markaa waxa weeyaan qofku wuxuu horumarsaday inuu meel ku marayo, maalintaa Ilaahay ha kaga farxiyo. Intaa kadib masaajidkan waxaa ka sheekh ahaa sheekhii dhintay ee markaa waxa weeyaan imaamkeennii Asheekh Cabdilaahi Cabdi Cali. Ilaahay markaa waxa weeyaan jannooyinka waaweyn ee Firdowsa ay ka mid tahay ha ku casuumo. Sidaasaan Ilaahay subxana wa tacala uga baryaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannat Alfirdows alaclaa inuu Ilaahay markaa ku casuumo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu markaa waxa weeyaan ka saaray adduunyada cuyuurigeedii, uu u saaray markaa waxa weeyaan aakhiro iyo jannooyinkiisii iyo markaa waxa weeyaan fusxadii ballaadhnayd ee Ilaahay mu'miniinta iyo mujaahidiinta ugu talagalay. Halkaasaan Ilahay uga baryaynaa. Muddo laga joogo markaa waxa weeyaan imika 10 sano ku dhadhow ayaa waxaan isla qiimaynay markaa waxa weeyaan bal maxaa masaajidka ka soo bixi kara dhalinyar. Deedna markaa waxa weeyaan waxaanu isku daynay markaa dhalinyartii markaa joogtay inaanu liisgarayno ilaa dhowr iyo toban ama 20 iyo ku dhow, oona bal ilaa nimankaasi ibtidaa'i bay marayaan ilaa secondariga, bal waxa ka xaasil noqda aynu markaa waxa weeyaan masaajidka kula soconno, wixii laga qaban karna aan la qabanno, aynu eegno markaa waxa weeyaan bal marxaladdaa ilaa secondariga ay dhammaysanayaan inta ka soo baxda iyaga oo multasimiina. Runtii markaa waxa weeyaan mashruucaasi sheekhii wakhtigiisii baa markaa yimid oo Ilaahay baa markaa waxa weeyaan doortay oo Ilaahay xaggiisa ayuu markaa waxa weeyaan jiraa. Ilaahayna waxaan u rajaynayaa Firdows alaclaa inuu markaa waxa weeyaan ku casuumay. Saa darteed markaa waxa weeyaan waxaan doonaynaa markaa maanta waxaananu rabnay inaan saddex arrimood ka qiimayno ama saddex dhinac ka qiimayno markaa dhalinyarta. Qodobka koowaad een ka qiimayno inuu noqdo markaa waxa weeyaan akhlaaqda iyo edebta. Edebtu waa muhiim weeyaan. Haddiinu ardaygu edeb lahayn ama dhalinyartu aanu qof mutaadiba ahayn, waxba ma kororsan karo, mujtamac waxba ma soo kordhin karo. Marka waxa weeyaan innaguna waxaynu odhan jirnay marka reemiyigeennii, Ilaahu ardayga edeb iyo aflaxba sii. Edebtaa mar walba lasoo horreysiin jiray, aflaxuu u dambeeyaa. Haddaanu qofku edeb lahayn aflixi maayaba, cilmigiisuna naafic maaha. Marka waxa weeyaan inaan bal akhlaaqda dhalinyarta muxuu ahaa xaafadan muxuu ahaa Xero Awr khaasatan ee masaajid ku tukata, wixii masaajidkan aad ugu xidhan Iyo wixii masaajidka oo murtabit ku ah, masaajidka on ku xidhan, inaan jaanibkiisa akhlaaqa qiimayno. Qodobka koowaad buu ahaa. Ka labaadna markaa waxa weeyaan iltizaamkiisa diiniga, salaadaha masaajidka, inuu markaa yahay salaad xaafid, shanta salaadood masaajidka markaa waxa weeyaan mutawaajid ku yahay, uu la xidhiidho, uu yahay nin masaajidka markaa waxa weeyaan ku xidhan. Qodobkaasina wuxuu ahaa markaa waa qodob de cibaado ah oo markaa lagu garan karo qofka muslimka ah ee markaa waxa weeyaan wanaagsan ee tarbiyeysan ee dhalinyarta. Dee shantii salaadood masaajidkiibuu kusoo noqonaya. Shantii salaadoodba masaajidkii haddii laga helana meel fiican baa laga helay. Dhinaca saddexaad een ka qiimeynayna waxay ahayd khidmada masaajidka. Masaajidku waxa weeyaan waa masaajidkii Ilaahay. Waxa wadale mujtamaca muslimka oo dhan baa wada leh, mas-uul bay ka wada yihiin. Qof waliba markaa waxa weeyaan wuxuu mas-uul ka yahay masaajidka wanaaggiisa ayuu mas-uul ka yahay. Wixii xuna inuu ka ilaaliyo, waxa wanaagsanna markaa had iyo jeer inuu markaa waxa weeyaan masaajidku kusoo kordhiyo. Marka sidaa darteed markaa waxa weeyaan maadaama masaajidkii inta badan ay joogaan oo lagu tukanayo, bal inaan eegno dhalinyartaasi baahidaha masaajidka maxay ka qaban karaan. Masaajidku nadaafad buu u baahan yahay, biyaha loo ilaaliyo u baahan yahay, albaabadoo la xidho u baahan yahay, dadka caamiliinta ee ka shaqaynaya laftigooda in la saacido oo markaa waxa weeye wax lala qabto u baahan yahay. Suuq buu ku yaallaayo, waddooyinka hareer ay ka marayaanoo boodhka oo dhan baa ku soo dhacaya. Marka waxaan idhi maadaama dhalinyarila joogto, bal saddexdaa dhinac aynu ka qiimayno ilaa fatrad markaa wakhti ah. Marka waxa weeyaan kolley saddexdii qaybood markaanu eegnay, raggii markaa aan maalintii qornay ee labaataneeyaha ilaanta ahaa way iska tuktukadaan ragga barhkii, laakiin ragga maanta halkan uga yeedhi doono kuraasidaa kusoo fadhiisin doono shantaa nin ayaa waxa weeyaan aan ka soo saarnay ama aan ka soo markaa waxa weeyaan dooranay ama iyagu noqday raggii ka soo baxay markaa waxa weeyaan tajribada ayaa markaa waxa weeyaan noqday. Saddexdaa jaanibba runtii markaa waxa weeyaan, leanna dhalinyartu waxay ka kooban tahay xaafadda Xeraawr oo dhan bay ka kooban tahay. Laakiin anugu waxaan uun iftiiminayaa uun mashruuceennin markaa waxa weeyaan oo u baahan markaa waxa weeyaan inuu noqdo mashruuc xayawiya. Masaajidadu waxa weeyaan dowrka ay ku leeyihiinna inaynu iftiimino, uu noqdo markaa waxa weeyaan meel dhalinyarta markaa laga hago inuu noqdo, oo aynu wax ka bedelo masaajidadeenna sidan taqliidigaa inaan duruusun ku akhrino keliya, laakiin inaan duruustiina ku akhrino, tarbiyadiina ku akhrino, dhinac walba inaan korino. Masaajidkaa looga baahan yahay raggii dacwadda fidinayey ee markaa waxa weeyaan dhalinyarta kale soo qabanayey inay ka soo baxaan. Anuu aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarta masaajida markaan arko, leanna waxa weeyaan waxaan soo gaadhay magaalada Hargeysa qoladii waxdadaan ahaa ee markii waxa weeyaan Afweyne markaa aad u xuli jiray, iyadoo dhalinyarta masaajidada aan loo ogolayn. Waxa weeyaan fahamka noocaasi markuu jiray, ninka dhalinyartii masaajidka ma soo geli jirin. Hadduu soo galana markaa waxa weeyaan wuxuu ahaa nin qariiba oo lala yaabaya markaa, waana la xulxuli jiray. Xijaabkan maanta magaalada Hargeysa aad arkaysaan xijaabo muu jirin, inan xijaabataa may jirin. Hablihii xijaabtihi ugu horreeyey jeelkaa lagu watuuray. Waxa weeyaan xaaladooda Ilaahay unbaa ogaa. Marxaladda markaa qofku uu soo noolaa uu arko markaa maanta masaajidadii oo dhalinyartu ka buuxaan, aad buu runtii u farxayaa. Marka waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay mar kastoo dhalinyar masaajidada joogta arko. Marka waxa weeyaan kolley bar waxaan aad iyo jecelahay barragga maanta halkan lasoo fadhiisinayo ee akhlaaqdooda iyo diintooda la qiimeynayo, runtii waalidiintoodna markaa khayr baan u rajaynaynaa. Waalidiintoodna waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo, owlaad khayr qabta Allah idinka dhigo. Ilaahay waxaan uga rajaynaa waalidiintoodna inuu uga dhigo markaa waxa weeyaan kuwo markaa waxa weeyaan ay jannatulfirdowsa u soo u horseeda, oo marka iyaga taajka la saaro iyo waalidkoodna u shafeeco qaada Ilahay inuu ka dhigo subxana wa tacaala. Dhallinyartana Ilaahay markaa ku sugo ilaa iyo marxaladda nihaayada ee Ilaahay markaa la kulmayaan. Horta mashruucu caynkaasuu ahaa. Sheekh Cabdilaahi markuu dhintay waxaas markaa waxa weeyaan ayaanu baaqanine ragga intii markaa waxa weeyaan maadaama iminka awalkooda jaamacadaha galeen, intii raggii aad maalintii aad qiimayseen, ragga intii ugu dambayseen sekandariyada soo gelayaan, markaa inaan waxuun ka xusno ayay markaa waxa weeyaan noqotay. Marka waxaanan jecelahay markaa inaad u yeedho markaa dhalinyarta shantaaba halkaa soo fadhiisiiso.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u yeedhi doonaa insha Allahu tacaala akhlaaqda, inanka akhlaaqda aynu ku qiimeynayno insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa Cabdibaasid Maxamed Axmed. Soo dhowow. Inanku waa inanka insha Allahu tacaala, waa ninka aad arkaysaan. Sacabka inaga daaya, takbiirta, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soo dhowow. Waxaa ku xigi doonaa Yaxye Maxamuud Bedel oo isaguna ah inamada ka shaqeeya masaajidka. Waxa weeyaan anigaa ka mid a inamada shaqaalaha masaajidka, waa ragga aan ku diirsaday weeyi ee aan haddii aan maqanahay hawshayda insha Allahu tacaala qabta. Waa waxaa kaloo soo dhowaan doonaysa laba laba iskugu xidhan yihiin, waa laba nin oo walaalaa iyo laba nin oo walaalaa. Dee Ilaahay baa masaajidka ku sugay, la odhan maayo maxay walaalaha, ma garanaysaa?
Ilaahay baa masaajidka ku sugay, Ilaahay baa magaranaysaa karsiiyey. Waxaa soo kici doona Cabdishakuur Maxamuud Bedel oo isaguna ah ragga nala shaqeeya shaqada, insha Allahu tacaala ayuu mar walba ka qayb qaataa. Soo dhowow Cabdishakuur Maxamuud Bedel, soo dhowow. Waxaa kaloo isna soo dhowaan doona Sakariye Gamiil Jamiil. Sakariye, soo dhowow adiguna, falyatafadal mashkuuran. Waxaa kaloo ku xiga Cabdishakuur Gamiil, isna soo dhowow baan leenahay. Waa dhallinyaradu, waa dhallinyarada. Dhallinyaradu horta waa ragga aad arkaysaan, waana rag imiga uun ma garanaysaaye dee qaangaadhkii gaadhay. Waxa weeye sidaa aad arkaysaan imiga foonfooradii bay qaar ka baxeen, qaar baa jaamacadihii galay. Waxa weeyaan intaasoo dhanna waxay ku soo gaadheen sawirka. Xilliga ay dhallinyaradu balwadda barataa waa xilligan weeyaan, xilliga waxa weeyaan laga fadhiisan laayahay ee moobilada dhacayaan, ee waxa weeyaan ummadda Ilaahay khaatiga ka istaagto ee habaarka lagu wadaa markay xilligan gaadhaan weeyaan. Si haddaba ay u noqoto dhallinyaraduna ugu daydaan, oo maadaama ay tahay majalad barnaamij bilowa, waynu samayn doonaa insha Allahu tacaala marar kaloo badan. Sheekhaa bal haddaba kelmadda isagu kelmaddiisa ina odhan doona waa Sheekh Yaasiin, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Horaysiya dambaysaba Ilaahay subxaanahu wataala ayaynu mahadinaynaa, kuna mahadinaynaa nicamka faraha badan Ilaahay subxaanahu watacaala inagu galladaystay. Mahadnaqa Ilaahay subxaanahu watacaala kadib, waxaynu mahadnaqaynaa walaalaha uu ka mid yahay markaa Sheekh Cali Aadan, uu ka mid yahay Alakh Ismaaciil, uu ka mid yahay markaa Ilahay naxariis jannaha ka wareer Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa barnaamijka qiimaha badan ee runtii ay abaabuleen. Aynu odhan karna xaafadeenna marka la eego waa barnaamij noociisu markaa uu kow yahay, oo runtii caawa ka hor anigu cid samaysa markaas aanan arag. Walaalayaal, mahadnaqaa kadib waxaynu ognahay marka koowaad marxaladda dhallinyaradu qiimaha ay leedahay. Waxaa kaloo ognahay Ilaahay subxaanahu watacaala masaajidadiisa oo la camiraa oo la jooga iyana qiimaha ay leedahay. Waxaa kaloo ognahay masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ka soo baxa ee ay soo saaraan iyo adduunyada raadka ay kaga tageen. Waxaa kaloo ognahay dhiirigelin la isku dhiirigeliye khayrka, isna shareecadeennu markaa inay nafartay oo meelo badan oo shareecada ka mid ah waxaa dhiirigelinta la yidhahdo qofkoo la dhiirigeliye markuu khayr sameeyo ama wanaag sameeyo, shareecadeennu markaa inay ku baaqday. Marka qodobka koowaada ah daada dhallinyarada, waxaynu ognahay cumriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay maraaxil iyo qaybo. Sida bishaa markay bilato Ilaahay wuxuu ka dhigay qaybo. Waxaanay culimmadu idhahaan bishu waxay shabbahdaa u eegtahay qofka bini aadamka cumrigiisa. Bishu waxay dhalataa iyadoo yar oo ma muuqata ma la arkaya, tuma bil kooba ama bil laba ama bil saddexba ayay bilataa, dadna bishu way kortaa, waxay gaadhaa qayb meel dhexe oo bishu markaa qawi ay tahay, xoog badan tahay, oo ay ka mid tahay markaa habeenada loo yaqaano markaa waxa weeyaan habeenada iftayxu aad u iftiimo ee 12aadka, 13aadka, 14aadka, 15aadka ilaa gudcurkowlaha, waa xilli dayixu marka uu buuxo. Kadib ayuu dayixu dub haddana u noqdaa oo uu yaraadaa oo qayb ka midii markaa ay qarsoontaa ilaa dayixu markaa halkaa markaa bishu ay ku dhammaato. Marka qofka bini aadamkana cumrigiisu waa sidaas, wuxuu ku bilowdaa xilli uu jilicsan yahay oo xaalatu dacfi uu ku jiro, wuu koraa, waxa uu gaadhaa xilli markaa uu qawi yahay oo xoog badan yahay, haddana xaalatu dacfi siduu dayaxaasiba ugu noqdo yaraan iyo baaba ugu noqdo ayuu qofku dub u noqdaa. Waxaa la isweydiiyaa xilliga qofku ugu qiimo badan yahay ee waa xilligee? Waa xilliga nebigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis fara badan rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Xilligaas waa xilliga dhallinyaronimada. Waxay culimmadu ku tilmaam marka xilligaa dhallinyarada la tilmaamaayo, waxay dhahan waa rabiiculcumri. Cumriga ayaa wuxuu leeyahay gu iyo dayr iyo xagaa iyo jiilaal ayuu cumriga bini aadamku leeyahay. Marka xilliga rabiicu waa xilliga guga ee barwaaqada qofka cumrigiisu uu yahay, ee madaxiisu madow yahay, ee xooggiisu markaa uu buuxo. Waxaa la yidhaha markaa waa rabiiculcumri, waa cumriga markaa wakhtigiisa. Waxaa kaloo lagu idlaaqa la yidhaahdaa waa zahratulcumri, waa cumriga ubixiisa. Waad aragtay geedka markaad sidaa u eegto waxaa ugu qurux badan markaa ubaxa, oo geedka ubaxa leh marka ishaadu ku dhacdo markiiba ubaxaa daawanaysa. Haddaba daadaa dhallinyaronimada marka qofku uu ku jiro, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidayso intaanay shani ku iman baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Shantaa rasuulku waxa uu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam shabaabaka qabla haramik, intaad dhallinyarada tahay ka faa'iidayso inta aanad gaboobin oo aanad weynaan. Sixataka qabla saqamik, caafimaadkaaga ka faa'iidayso inta aanad xanuunsan. Xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidayso inta aanad dhimanin. Firaaqaka qabla shughlik, Firaaqada intaad firaaqada aad hayse ka faa'iidayso inta aanad mashquulin. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waghinaaka qabla faqrik, iyo intaad gacanta wax ku hayso inta aanad caydhoobin baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waayo shanta arrimoodba qofka bini aadamkii sida qaalibka markaa wuu maraa. Markaa rasuulku waxa uu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam shabaabaka qabla haramik, dhallinyarada inta aatay ka faa'iidee inta aanad gaboobin baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay idhaahdaan qofku hadduu waqtigu yar yahay uu dadaalo, marka uu gaboobo ayuu waxa weeyaan marka man lam yataqadam fii sigarihi, man lam yatacalam fii sigarihi lam yataqadam fii kibarihi. Qofka markuu da'da yar aan tabcin, xilliguu shabaabkaya aan tabcini, marka uu weynaado ma tabci karo, oo cumrigii markaa waa ka dhammaaday, oo cumriga waxaa laga yaaba xanuun la daalaa dhaco, inay gaastari xanuunada kala duwan qofka markuu weynaado soo siyaartaa, inay soo siyaartaan baa laga yaabaa. Marka waxaan leenahay dhallinyarada da'yarta cumriga aa maraysaan. Waxaa la weydiiyey Imaamu Maalik ayaa la yidhi dhallinyaranimada ka waran. Markaasuu Imaam Maalik wuxu waxaan ku shabahay dhallinyaranimadu sida sariicay u socotay ii dhaaftay, shay gacanta aan ku hayey oo deedna iga siibto, dabeedna aan waayey. Waa shay gacanta aan ku hayey, kadibna wuu iga dhacay. Markuu iga dhacayna waxa shay wuxuu shay ama kala jaba ama aan dub uga dhulka uga ururin kari waayo. Markaa dhallinyarada waxaan leenahay baaraka allaahu fiikum, da'da aa maraysaan runtii ka faa'iidaysta. Odayaasha caawa idin dhex fadhiya ee waxa weeyaan waayeelka mid walba madaxiisu cadi yahay, waa dad kulaalaya, markaa qabriga ayay kulaalayaan. Nin walibana waxaanu jeclaan lahaa in maanta caawa haddii la maxaa lagu qabtaa, wuxuu jeclaan lahaa 20 sano, 30 sano in dub loo celiyo oo dhallinyaro markaa uu ku noqdo, sidaasuu jeclaan lahaa. Waxaanuu isleeyahay wax badan markaa inuu qabsan lahaa ayuu markaa qalbigiisa u geliyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka dhallinyarada nimada uu kaga warramay iyo qiimaha ay leedahay waxaa ka mid ah xadiidku nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin. Bini aadanka halkay taagay qiyaamaha ka dhaqaaqi maayo ilaa afar la weydiiyo. Marka afarta waxaa ku jiray wa can shabaabihi fiima afnaah, shabaabnimadiisa wuxuu ku feentay. Waxaa ogtiin baaraka allahu fiikum, maryaha aynu xidhana way baaliyoobaan. Maryaha marada aad gashan tahay markaad muddo xidhnaatay, kolna la maydho kolna ay iskagowdo, way baaliyoobaysa. Cumriga jidhkeenna wuu baaliyoobayaa. Waxaad aragtay iminka adduunyada sawirraa yaalla, waxaad arkaysaa nin la sawiray, waxay khaasatan dadkan madaxda bay u badan sawirradooda inta badan la helaa. Nin la sawiray waqti marka lixdanaadkii ama toddobaatanaadkii la sawiray, quruxda aad yaabto, iminkana isagoo coodhcoodhayoo jidhkiisu isku dhacay ayaad sawirkiisa arkaysaa gaboobay, marka quruxda ay ka tagtay jamaalka. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy waxaa la weydiinaya can shabaabihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah, shabaabnimadiisa wuxuu ku baaliyeeyey, shabaabnimadan baaliyowday gabowday maxaad ku gaboojisay qiyaama la isweydiinayaa. Marka dee da'yarta waxaan leenahay laga faa'iidaysto cumrigaa markaa qaaliga ah ee aa maraysan. Waxaa jirta dad adduunyadan markaa horumar badan ka sameeyey oo culimo ahaa, sidoo kale dad kaloo aqoon kale horumar ku sameeyey. Waxaa dadka markaa taariikhdooda iyo taraajimtooda aad akhrido, waxaad arkaysaa wakhtiga yaryarayn inay ka faa'iideeyeen. Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala caleyh, imaamu Maalik, Abu Xaniifa, Imaam Axmed bin Xambal, Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim, marka taariikhdooda aad eegto waa ka faa'iideeyeen markaa da'yaraantooda waqtiga dhallinyarada ahaayeen. Marka baaraka allahu fiikum, waxaan leenahay da'yarta aad waqtigiina markaa ugu bakhayla, waqtigiina ka faa'iidaysta. Aqoontan adduunyada iyo aqoonta shareecada labada markaa in la barto oo qofku markaa uu barto aqoon u yeesho. Runtii waxaad ogaataa waxaan adduunyada la baran karin ma jirto. Waxaad ogaataa adoo dan yara oo faqiira ama agoona ama reerkiinu aanay waxba haysan ama duruufa ay ku xeeran yihiin ayaad markaa wax baran kartaa. Waxaa maanta adduunyadu ay maraysa dadkii lixaadka lahaa, qofkii dhagaala ah, kii indhaala ah, kii lugaala ah, dadka xataa mucawiqiinta ahaa ee markaa maskax ahaan aanu fayoobeyn xoogaa markaa dhibaatadu ay ka haysatay in wax la baro, aqoon yeesho, qur-aankii la xifdisiiyo. Marka waxaynu leenahay baaraka allahu fiikum, da'yartu ha laga faa'iidaysta markaa waxay maskaxda Ilaahay subxaanahu wataala idin siiyey, iyo sida oo kale firaaqada aynu haysanno ee da'yartu ay haysato, ay ka mid tahay maanta inaanad cid biilinaynin oo biilci lagaa sugaynin, ay ka mid tahay maanta in hooye iyo aabbo iyo cid waalida oo kula daba joogto masaariiftii waxaad cunaysay ay markaa ay jirto. Baaraka allahu fiikum. Taasi markaa waa ta dhallinyarada. Masalada ku saabsan masaajidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay ogtihin masaajidadu waxay leeyihin markaa qiimahooday leeyihin. Ilahay wuxu uhi innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Inamaa yacmuru masaajid Allah, masaajidda Ilaahay waxaa camiro unba Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahy man aamana billahi walyowmi alaakhir, qof Ilaahayna rumeeyey, maalinta qiyaamana rumeeyey, salaada oogay, sekada bixiyey, kuwaas waxaa xaqiiqo ah dad hanuunsan inay yihiin ba Ilaahay subxaanahu wa tacala wili. Marka masaajidadu qofka waxay u habeeyaan nolosha, marka xataa diinta laga yimaado noloshaaday kuu habaynayaan, noloshaaday kuu toosinayaan.
Masaajidkii baad imanaysa, waad ku cibaadaysanaysa, qur-aan baad ku akhrisanaysa, dad macaarifoo wanaagsan ahlu khayraa isku baranaysa, asxaabaad masaajidka ku yeelanaysa, Ilaahay baad ku baryaysa, noloshaadii baa markaa isbeddel fara badan runtii markaa samaynaysa. Baaraka allahu fiikum. Markaa masaajidada qofka xataa waxyaala cajiibkaa runtii macallin baana waxbaan dhigaa, masaajidadana waxbaan ku dhigaa, meelaha kale markaa iskuullada iyo jaamacadaha meelahana waxbaan ka dhigdhigaa. Waxaan la yaabay waxa kala fadli badan oo kala karaamo badan oo kala taathiir badan oo kala nafci badan casharka masaajidka Ilaahay subxaanahu watacaala lagu dhigo iyo casharka jaamacadaha lagu dhigo ama madaaris iskuullada lagu dhigo. Maaha ardaygoo keliya uma kala markaa nafci badna, adiga xataa kuu kala nafci badan, adigaaga akhriaaye ee dhigaaye iyo culummada marinaysa ayay u kala nafci badan. Casharka masaajidka ku dhigtaa waxaad dareemaysaa markaa waxa weeye inuu adiga laftaadii wax kaa bedelay oo iimaankaagii uu siyaadiyey oo aqoontaada ay korodhay, taasaad dareemaysaa marka. Oo dad kale aad wax u dhigayso cilaaqadaad leedahay ay ka fiican tahay dadka meelaha kale aad wax ugu dhigayso. Marka masaajidadiina dhallinyarada waxa le masaajidada soo gala, masaajidada ka faa'iidaysta. Qofka muslimka gurigiisu waa masaajidka, almasjidu beyt lmuslim, masaajidku waa guriga qofka muslimkaa. Marka masaajidada ha la camiro, in laga shaqeeyo nadaafadiisana. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu cahidna Ibraahiima wa Ismaaciila an tahira beytiya litaa'ifiina walcaakifiina warukaci sujuud. Waxaanu amarnay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Ismaaciil inay nadiifiyaan Ilaahay subxaanahu wa taala beytkiisa. Marka an tahira beytiya litaa'ifiina walcaakifiina warukaci sujuud. Markaa nadaafadda ambiyadii baa ka qayb galay oo la amray in masaajidka nadiifiyaan. Markaa nadaafadda masaajidka laga shaqeeya runtii fadli fara badan bay leedahay, qiimo fara badan bay leedahay. Akhlaaqda masaajidka oo la ilaaliya qiimaheeday leedahay. Waxaa mudan inaynu xusno, baaraka allahu fiikum, shareecadeennu qofka wanaag sameeya ama si guud wanaagga ha u sameeyo ama naftiisa marka ha u sameeyo ama adigaba ha kuu sameeye, waxay shareecadu ina amartay in qofka la dhiirigeliyo. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo qofka laftiisa ka bilaabaya, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Waxaa nebigu yihi war qofka abaal idiin gala ee idin wanaajiya u abaalguda baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu. Haddaanad waxba hayn ood iska tahay qof miskiin oo aan abaal celin karaynin, u duceey buu ku nebigu calayhi. Waxaad tidhaahdaa baaraka allaahu fiik, Ilaahay ha ku barakeeyo, jazaaka allaahu khayr. Sidaa ugu duceey baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa qof adiga si gaara abaal kugu galay. Qofka abaal guud gala ama naftiisa markaa khayr ku dadaala, nin saxaabiya oo la odhan jiray markaa waxa weye waxaa la odhan jiray magaciisa Abubakar Nufayc ibn Alxaarith, saxaabi daacadka ku dadaal badan buu ahaa, asalkiisuna addoon buu ahaa, Ilahay raalliha ka ahaaday. Wuxuu arkay nebigu saxaabigiisu daacadka ugu dadaalayay, daacadkiisu ugu markaa zaadaka allahu xirsan, Ilaahay dadaal ha kuu siyaadiyo. Nebigu muxuu ugu duceeyey? Zaadaka allahu xirsan, Ilaahay dadaal ha kuu siyaadiyo, aad khayr ku dadaalayso. Nin baa nebiga weyse u dhigay, waa Ibnu Cabaas, Cabdillahi ibnu Cabaas ayaa weysadii nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Weysadiiba u keenay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, allahuma fiqhu fi ddiin wacallimhu ta'wiila, Ilaahu diintaada fahansii, tafsiirkana bar baa Ilahay nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi kale nebiga Aburaafic la odhan jiray ayaa nebiga weyse u keenay. Markaasuu nebigu yihi weysadan yaa keenay? Markaasuu yihi Aburaafic, aniga waa saqdhex xilli habeen ah oo salaatuleyl nebigu u kacayay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi Aburaafic, anaa keenay yaa rasuul Allah. Markaasuu nebigu yihi Aburaafic, waxay weydiiso, bal waxaan Ilaahay kuu weydiiyo i weydiisaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu dad aakhira ay ahaayeen. Wuxu uhi yaa rasuul Allah, asaluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan kaa ku weydiisanaya inaad Ilaahay ii weydiiso inaynu jannada jaar noqonno, jannada inaynu jaar ku noqono. Mana aad u suurayso, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaha adiga haddii nebiga haddii waxay weydiiso aan Ilaahay kuu weydiiyo, waxyaala badan baa inoo soo dhici lahaa, in ubadka ubad badan Ilaahay inoo siiyo, hantida Ilaahay inoo barakeeyo, xanuun yar aynu ka cabanayn in Ilaahay inaga dulqaado. Laakiin iyagu had iyo jeer aakhira ah muhiimtooda ugu weynaahay. Waxay yaa rasuul, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, waxaad Ilaahay ii weydiisaa muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada rafiiq ku noqono, kula jaaro. Waayo wuxuu ogyahay nebigu masilo caaliya jannada inuu ka helaayo isna masil. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku dadaashaa salaadda inaad farabadiso, sujuudda inaad bimacnaa salaada salaado fara badan oo sunnaa og. Waayo salaad waa waxyaalaha qofku sunan badan hadduu la yimaado, waa waxyaalaha sababaya inuu qofku nebiga Ilaahay inuu maalinta qiyaame nebiga la jaaray calayhi salaatu wasalaam. Marka wala baaraka allahu fiikum, dee dadkaa dadaalaya, daacada ku dadaalaya, in runtii la dhiirigeliyo. Hadday tahay markaa qofku daaca uu ku dadaalay, hadday tahay hawl guudu inoo qabtay oo ka mid tahay nadaafaddii masaajidku, hadday tahay markaa waxyaalo fara badan, waa qofku hadduu u fiirso abwaabta tashjiici dhiirigelinta ku saabsan ee ku saabsan markaa xagga dhiirigelinta ama qur-aanka uu ka eega ama xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax badan buu markaa arkayaa. Waxaa leen dhalinyarada markaa dadaalaysa, Ilaahay subxaanahu wataala ha idin barakeeyo. Waxaa muhiimahuun maadaama caawa shan arday laga doortay markaa dhallinyaradii masaajidka ku tukanaysay, shantaa arday waxay idin saareen waxa ay tahay Ibliisku waa iska shar badan yahay. Ibliisku albaabo badan buu dadka ka soo galaa.
Waxyaalo badan buu markaa qof khayr lagu ogaayo, khayrka u dheerayn jiray ayuu markaa tallaabada xaqa uu seejiyaa. Muwaadaba inaad la timaadaano caawa haddii laydin maamuusay, insha Allahu tacaala inaa mar iyo laba iyo saddex dambena haddana insha Allahu tacala laydin maamuusi doono. Dhallinyarada kale jamaca masaajid ku tukana waxaan leeyahay ku dayda, inaguna dhallinyarada marka aan u ducayna, baaraka Allahu fiikum. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay masaajidadu Ilaahay subxaanahu wa taala qofka masaajidada soo gala Ilahay waa kareemaya, waa sharfaa. Marka waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, hala dadaalo, khayrka lagu dadaalo. Wasala Allahu calaa rasuulillah.
Culimmada inoo faahfaahisay waa dhiiragelin aada iyo aada iyo aada u qiimo leh, waa dhiiragelin aada iyo aada iyo aada u qiimo leh oo iskudayasho mudan. Raaska qudhiisa oo lagaga daydo oo lagu soo rabeeyo guryaha carruurta aada iyo aad bay u habboon tahay. Waa jiilalkaa iminka soo korayaa, dhibaato fara badan, fara fara badan, fara badan bay leeyihin. Ninka Ilaahay ka badbaadiyaa, ninka Ilaahay ka badbaadiyaa isagiyo ubadkiisaba waa qof najaxay weeyaan. Walaalahayow, dhallinyarooy, waa kaa culimmadu idiin sheegtay, waa run. Nin kasta oo maanta noolo ciro lihi dhallinyarnimuu soo maray, marxalado ku soo maray. Maanta halkaan joogno waxbarasho maadi iyo diinba meel kaloo loo doonto looma baahna. Nin walba wuxuu doonaa ka heliya diin iyo cilmi maadiya. Ilaahay waddankeeni maanta inaga siiyey. Culimmadani ninka wax laga bartaa waxaa la odhan jiray Belbeleeti ba wax ku soo bartay, waa galbeedka Etoobiya gudaheega. Belbeleeti baa malaha jaamacadda halkaas ahaan jirtay, culimada tagtayoo halkaas wax laga soo baran jiray. Maanta raaskeenna gudihiisii weeyaan. Ayu nooc cilmi aad doonto waad helaysaan. Walaalahayow, Ilaahayna ha inagu ilhaamiyo. Idinkana waxaa idinku boorinaynaa, waxaa iminka laydin leeyahay wax layska leeleeyahay ma aha, waa nafteenni, waa nolosheenni weeyaan. Ilaaha inoo bastayey, inagu ilhaamiyey, Ilaahaasaa mahadleh. Walaalayaal, Ilaahay inagu ilhaamiyo, Ilaahay ha inoogu weeleeyo, Allah ha inooga weeleeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, saasaan ka baryaynaa.
Raggu intanuun maaha, rag fara badan baa diyaar ah oo imika nimankan dee muddadoodun baa dheerayd oo imika 8 sannadood iyo 9 sannadood bay marayaan, laakiin rag fara badan baa imika soo socda oo ku jira oo duruusta oo dhan dhigta. Raggaasoo dhan culimada masaajidku way ilaalinaysaa, gacanta lagu hayaa. Waxaa loo baahan yahay sidaasoo kale soo tartantaan, soo dadaashaan insha Allahu tacaala. Masaajidkuna uu dowrkan oo kale ka faa'iideeyo mar dambe iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, saasaynu yeelina haddii Ilahay yidhaahdo.